Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta halkaa naga daawanaysaan waa TV Maskiin Umaciine. Maanta anagoo jamca waxaanu aadnay MCH-ka Maamo Zaynab. MCH-ka Maamo Zaynab runtii waa isbitaal aada ugu yaaqeyn dadka ku nool magaalada Baraawe. Waxaa faahfaahin yar naga siin doona insha Allah Maxamed Saciid Cubeyd ee guddoomiyihii hore kubadda cagta degmada Baraawe, isbitaalku qaabku u yaalo iyo waxay qabato.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hospitali hai galas kama za Mogadishu hizo za hai ato silsila si sado mara nyingine hospitali hii yuzu skuya washio farmajo mukewe pamoja na choroche siziko na masha Allah watu abantu habilo zitri mama sena bude washio masha Allah siona ni kashrif gao qaribu shote masha Allah iten nimon tasa khayr wasi ama kinan bilo ehe watu chintu zini za nkuru masha Allah sawa nadhifa kila chintu.
Qisooyinka sadaqadu waxaa ku soo arooray xadiiskaasoo laga wariyay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Bixinta sadaqadu waa wax aada u qurux badan, laakiin dadka oo idilma wada sameeyaan. Sidoo kale sadaqada faa'iidaday leedahay waxaa ka hadlay wadaadada, iyagoo ku xusay muxaadarooyinka si uu sharxaan fadliga sadaqada iyo waxa uu qofka ka faa'iideeyo. Haddaba sadaqadu saan wada ognahay waxay yareysaa xumaanta, waxay farxad gelisaa qalbiga, waxay kaxaysaa hamiga, waxayna badisaa risqiga. Waxaa lagu daaweeyaa qofka xanuunsan, waxa ay demisaa carada Alle, waxay tirtaa dembiga, waxa ay qofka u noqotaa har Alle, waxa ay qofka ka xijaabtaa naarta. Haddaba faa'iido intaa ka badan miyaa jirto? Maxamed Saciid Cubeyd waxaanu ka baranay waxaas wax ka badan, maasha Allah. Runtii maanta wuxuu booqday MCH-ka Maamo Zaynab. Insha Allah dadka ayuu ka farxin doonaa. Insha Allah muuqaalkan daabada sii sheergaraya channelkeena Maskiin Maciine si u gaaraan dad yow fara badan oo khayrka jecel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah hospitalini yuzi nimeno saddex beri ka hor inta ku arkay isbitaalka ma jirno.
Isbitaalka jirtay 3 beri ka hor isbitaalka jirtay maamada waatana maanta shalayaa lagu soo bixi, waa xanuunsan tahay, naag xanuunsan waaye. Haddii wax soo tor kortaa wax soo toray maamada waatana waa jiiftaa ee ogaada.
Marka hadda insha Allah wiilkeeda gartay insha Allah inaan siina hadda ku talagalnay. Marka insha Allah waa ka istaan bay ahaw. Waa kana marka insha Allah hadda lacagta u tuuri rabnaa. Waa ka insha Allah biidni alkariim ana waxaaga meel ka baxooyin arag meel ay ka bilaawanoyin arag insha Allah. Maamada qof dadkan oo buulo iyo meelahan kasoo qaxeen way amalena ama haddaan gifin hay mobilka ma yiri ya.
Waa yeeri.
Waa kaas waxaa ugu ducin leedahay.
Ducaay gaarka hadda waa in usan Ilaahay fi hoon sala siiyo meel soo qaadan kor alla andhiko haa nolosha ala siiro udurka lihayn ala oo qaada dhe ana xanuunsan dhe intuu waasan.
Sug ida dhegeysan. Aamiin yaa rabbi, dhammaanteen caafimaad khayr qaba. Haa, insha Allah waa kaasa wixii khidma ah $20 waa iga haystaa soo maa?
Haa.
Haye, insha Allah khayr badana ku rajeynaa, cumri caafimaad si ninka soo dhiibane cumri dheer iyo caafimaad Allah siiyo.
Haa, dheer caafimaadka ala siiyo usuna maskiinta ina usun wala soo waxaas midi Ilaahay caafimaadkii ala siiyo ina udurka yahay ala ka qaad usun caafimaadkii ala siiyo usun Ilaahay meel iska qaad kor ala andhiko usun.
Ani igu daray caafimaad ilaahay siiyo.
Ninkii shee usun caafimaad ala siiyo usun ninka usun xanuunsan yahay usun caafimaad ala siiyo ninka adag soo xabil usun caafimaad ala siiyo usun.
Aamiin yaa rabbi, aamiin ya rabbi, dhammaanteena Ilaahay khayrka Allah
khayr ala lagu caafimaad ala siiyo usun.
Aamiin yaa rabbi. Waa kana siina kuwana hay gabadha Ilaaha caafiya horta insha Allah shafac waalidiin aan leenahay ma fahantay insha Allah. Marka hadda waxaan u tuuroonaa khidmadeena lasoo dhiibay waa kana haa mujido insha Allah waa kaas maamaya insha Allah khayrka Allah na fujiyo idin caafimaad Allah siiyo buuxo. Waa kaas khayr badan aan rajaynayna annaga xilli kuleelaan ku jirna meeqa saacaad iyo wax la jiro 8 saac dhimo wallaahi maskax haye insha Allah khayr badan aan rajaynaynaa wabillahi tawfiiq. Mzee mamashkodo ndio chiko papo MCH ka chiko.
Ya Mama Zainab. Hay, inshallah. Tena mundu si inshallah takuwa khair tapata binadamu adamu kwa wantu Islamu garabu yetu bishintu inshallah biidhnillahi karim. Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi. Nani someni dua tu hala hala tena inshallah. Mobile kwa yala no mobile si aina kuna si ehe lezesha mobile yake inshallah. Zona pe ya habbai kismai mashallah tena na kitu khair kitu inshallah wabillahi tawfiq.
Inshallah.
Hai tena mujid انت دعاء ان شاء الله.
Inshallah ducada qabaya.
Haya dhibi khusramu Muhammad Said Abed isam zere unai apa isa zere sala hata zombo za tazana kutuloa inshallah timu kwa hospitali katike na isi tena inshallah mujitu na maafa italaga ken baba.
Awawa.
Awawa tukoit. Hay inshallah Allah ki afi adin waqt khatir sikuyin hadda salki dawe hadda suk walki tura ya inshallah waxaa soo dhigtay walaalkaaga kuu soo duceeya inshallah ya hadduu kusoo gaaro sug. Haye mujido inshallah waa kaas khayr anna ay soo dhaca mujido marka ilaah ku caafiya adna sii jiiko isbitaali ya Mama Zainab Farmaajo mkewe fungio.
Mashallah
Mashallah.
Wote wana wazima na kabila toa hospitali Mama Zainab alhamdulillah uni maana ngiro buresh ngiro haye mujidna ino.
Mujido no caafa haje mujido no caafa inshallah. Kaka ile zile mbele zile hatosi inshallah wakasi mobile nakula na kana takula inshallah tena mujitu malaito mero.
Mujidna mkabila baraka moja kwa mizani ya akhira wasi'i.
Amin ya Rabbi.
Nasish taqbilile moja na khubja jazakallah khairan.
Numba ya Sharif
Gawo sio apa mahala MCH ka aba adab tasio ko wana Muhammad Siad Barish fi adaba wana amini.
Inshallah si tena
Na una maskini ka awana ilo na fahamta.